Moogtahay inay kuwan yihiin saddexda qabiil ee leh dhaqamada adduunka ugu yaabka badan? Midka ugu dambeeya ayaana xoog kaaga yaabin doona. 3, qabiilka Sitiri Mawe. Qabiilkan waxay degan yihiin oo kasoo jeedaan asal ahaan waddanka Brazil. Qabiilkan waxay leeyihiin dhaqan iyo caado yaab leh, kaasoo ah gacmaha waxaa lagu gelinayaa gloves, kaasoo laga soo buuxiyey quraanjo lagu magacaabo anti-bullet. Xanuunkeeda quraanjadani wuxuu la mid yahay iyadoo xabad lagugu dhuftay xanuunkeeda awgeed. Waxaadna gacanta kula jirisaa halkaas 10 daqiiqo adigoon isdhaqaajin. Sababta tijaabadan loo sameynaya ayaana ah in la ogaado samirka iyo adkaysiga qofku leeyahay. 2, qabiilka Mursi. Qabiilkan waxay kasoo jeedaan dalka Itoobiya, waxayna leeyihiin dhaqan iyo caado yaab badan, taasoo ah in marka ay gabadhu gaadho da'da qaangaadhka oo ka bilaabmaysa 15 jir iyo wixii ka sarreeya inay jeexaan faruuryahooda, weliba midda hoose, xajmi dhan 7 sentimitir. Intaas kadibna waxay gelinayaan weel fidsan sidii bileedh ama saxni oo kale. Tanina waxay tilmaamaysaa astaan qurux, sharaf iyo geesinimo. Gabadhu haddii ay leedahay astaantanna, waxay tahay gabadha qabiilka ugu quruxda badan. 1, qabiilka Toraja. Qabiilkan waxay ka soo jeedaa dalka Induneeshiya, waxayna caan ku yihiin in sanadkiiba hal mar ay soo saaraan meydadka dadkii dhintay qaraabadooda ahaa, iyagoo dharka ka beddelaya oo u labisaya. Intaas kadibna waxay u dhigayaan xaflada waaweyn oo qaraabo, xigta iyo xigaalba ay kasoo qaybgalayaan, oo halkaas laisku dhaafsanayo cunto cunis iyo qoobka ciyaar. Soo layaab maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, saddexdan qabiilan soo sheegnay midkeebaa xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.